Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan habboon waa Iftiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Warya Cabdiraxmaan, war.
Nabad iyo naruuro alle.
Waa barnaamijkeenii aan halkan ku wadaagi jiray aniga iyo Cabdiraxmaan, waana falaqaynta caawa Laascaanood iyo shirkii iyo barnaamijkaasi duluganaya. Xagga dambe wasaaradda caafimaadka Somaliland dawooyin dhacay iyo nadaafadda lagu muday iyo halkaa hawl ka taagan baan kusoo qaadan doonaa. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo sar, barnaamijka sii sheergara, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Cabdiraxmaan, caawa dhigow waa dabooji.
Hay hay.
Shir baa Laascaanood ka dhacay.
Waay.
Waa lagu kala laandeeriyey.
Waay.
Shirkaa waxaan rabnaa barnaamijkiisa intaad noo guda gasho taxal fooq inaad noogu warranto.
Waay.
Danay iyo ninkii ciidan xulufadii watay halkee lagu aas?
Waay.
Warbuur.
Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood xalay waxay noogeen iyadoo habeen hore waynagoo lahay kalaaska ka socota meeshaas.
Waay.
Habeenba nin baa lala kacay.
Waay.
Habeenadii hore waxaa lala kacay tiimkii Xasan Sheekh.
Waay.
Habeen dhaweydna mar dhaxaana Danay waa lala kacayo tiimkiis.
Waay.
Danay waa soo laabtay oo habeen dhexdaas aad buu u ruxay xaaladda deegaanka.
Waay.
Maanta shirkii afarta jeer dib u dhacay ee wax lagu amaamulayay boorti qabsoomay.
Waa kow.
Waa qodob.
Waay.
Shirkaas waa furan iyadoo oo dhinacyo badan laga tegey.
Waay. Waay.
Gala dagaalka iyo tiimkiisi Waa laga tegey.
Gala dagaalka waa laga tegey. Waay.
Ninkii suldaanka Warsangeliye meesha ka soo qaylinayana Waa laga tegey.
waa laga tegey. Oo Warsangelidii uu ku qaliya waa la xambaartay.
Maya, Warsangeli ma jooga, magicii baa la xambaartay.
Waay.
Magiciisi iyo shaambadiisi iyo magaciidi ayaa la xambaartay.
Waay. Waay.
Ninkii Cabdirasaaq Khaliif iyo Karaash iyo Ataash iyo intay wateenna waa la xambaartay.
Khaliif iyo Karaash iyo Ataash Waa tiim Danay.
Tiim Danay Waa la xambaartay.
waa la xambaartay. Xagee loo xambaartay?
Madaxa dhulka looga taagay.
Waay.
Guriga Xasan Oomay baa ku dumay.
Waay.
Si wacan baa loogu laandheeriyey. Loo joojin maayo, dhegjaa hawsiina baa layidhi.
Waay.
Shirkaasina wuu qabsoomay.
Waay.
Hanjabaado badan iyo hadallo badan ayaa ka soo baxay.
Waay.
Shirkaasi maanta wuu furmay, sidii ay doonayeen tiimka Firdhiyey ayuu u furmay.
Fadhiyo. Waay.
Qoladii Danay oo aad iyo aad arrintan uga caraysnayd oo tiimka laga laandheeriyey ah, tallaabadii u horreysay ayay maanta qaadeen.
Waay.
Xildhibaan ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo arrimaha nin abwaanka la yidhaahdo aada ugu ololeynayay dhowrta xasaanadii ka qaaday.
Waa kow.
Waxaana ay soo jeedisay xeerleynta Puntland in lasoo xiro maadaama uu dastuurkii Puntland jebiyey.
Waay. Wax ka bedelay. Waay.
Waa tallaabadii horreysay loo kala Puntland way qaaday.
Waay.
Markaa shirkaas maanta markuu soo furmay, dhinacyadii ka maqnaan looma joojin. Intaynaan u gelin tallaabooyinka Puntland u qorshaysan suurtagalka inay qaato, waxaynu eegaynaa mar saddexaad oo ay turunturoodeen nimankan Dhulbaanta imika hogaaminaya.
Saddexaad. Waay.
Siyaasaddu sideedaba xawaaraha faraha badan leh waa lagu kufaa.
Waa eedaa.
Way eedaa.
Waay.
Hamrashadana way eedaa, laakiin wax u dhexeeya baa lagu kaxeeyaa.
Waay.
Qoladan Khaatimo la baxday marka Somaliland bay caasiyeen.
Waay.
Somaliland oo ay sad iyo siyaadaba ku lahaayeen.
Waa warankaar. Wararkaas kursigaale waa warankaar.
Way caasiyeen.
Waay.
Caasigaa Somaliland Puntland baa aad ugu sacabtuntay.
Waay.
Noota gala dagaalka adigu Puntland baa aad ugu sacabtuntay.
Waay.
Aad ugu sacabtuntay.
Ay u soo. Waay.
Mar labaad bay wax caasiyeen oo Puntland laftirkeedii ayay caasiyeen oo aad moodaa in ay Somaliland waxa weeye wixii ay ka gashay laga jaray.
Ayaa caasiyeen. Waay. Waay.
Mar saddexaadka kii waxanba ku dhawaaqay ee waxanba waday ee gala dagaalka lahaa ee koofiyadda u qaatay ee go'a tuuray ee garaajana Garaa Ismaaciil bay banaanka u tuurtay.
Ee
Saddexdaa caasi ayay horta meeshu maraysa.
Ayaa ku dhacay. Waay.
Kaafaraad cidday caasiyi doonto waa Xasan Sheikh baan u malaynaya.
Waay.
Waan u malaynaya.
Waay.
Xasan Sheikh xilli aan dheerayn ayaa caasiyeysa.
Ayaa caasiyaysa. Waay.
Soomaalidu waxaa ku mahmaadaa hooyadii ka guura aayadii kuma nagaado.
Haye.
Hadduu hooyadii kasoo guuro aayadii ku nagaan maayo. Marka cadhadaa faraha badan iyo waxa weeye caasinimadaa faraha badan iyo marba meel isku qaadkaas haatan dalcad ayay saaranta.
Iyo dhilifka. Waay.
Lama garanayo haddaba tallaabooyinka Puntland u qorshaysan.
Waay.
Kulle mid dagaal ma aha bay ila tahay, maye aniga aragtideeda.
Ayaa qosay. Waay.
Oo hadday dagaal qaadayso shirku muu dhaceen, laakiin tallaabooyin kale ay qaadaysa. Kow hortay wax allaa wixii ay qarashaad siin jirtay way ka jaraysaa nimanka hadda, laakiin uma baahnabo federaalkii baa lacag siinaya.
Waay.
Ciidamada way kala baxaysaa. Puntland halkaa jooga.
Gooma ka joogay?
Way ka joogeen.
Xagee joogay?
Laascaanood bay joogeen iyo sallintaba way joogeen. Way kala baxaysaa. Wax u dhexlaana ma jirin, khilaaf baa halkaa ka imanaya. Cunaqabatayn way saaraysaa oo waddooyinka soo gala ama Puntland wuxuu uga iman jiray iyo Boosaaso waa laga soo xidhaya. Talow Maxamed buu wax kala soo degi doonaa.
Waa yaab yana.
Waa yaab yana. Waa tallaabooyinka ugu macquulsan oo Danay qaadi karo. Tii u horreysay maanta ayuu qaado oo ninka xildhibaankii xasanaad uu ka qaaday, weliba in lasoo xidho ayuu soo jeediyey.
Waa amar kusoo jeediyey.
Amar xildhibaankaas meesha u carari karaa waa Xamar, haddii kale Laascaanood gudaheeda macaa lagu xidhi karaa.
Yaa ku xidhay?
Ciidanka Puntland jooga. Wax kasta waa suurtagal. Intaas horta waa Danay.
Intaas waa Dani.
Halkaas shirkii maanta iyo goldololooyinkii Danay iyo sidii madaxa dhulka loogu dhuftay iyo xaaladiis Intaasaan kaga gudbayna.
Xaaladiisa.
Shirkaasna waa qabsoom.
Cabdiraxmaan, maadaama noo sheegtay shirkaas inuu qabsoomay, dinaynaa madaxa dhulka loo saaray. Waxaa isla gigijira sanad ah.
Warni si hoodu dirsanay.
Saaxib, wax la yidhahdo ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ama xuduudka Somaliland ama guud ahaan Somaliland soo koob haday noqoto dhinaca Maakhir oo shirkan aan arkayno in isla shirka ayna Maakhir ka maqnayn, ma odhan karnaa waxaa meesha ku jira huntu laysu huntulayo Somaliland iyada lafteeda wiiqis weyn loogu geysanayo?
Somaliland horta khatar weyn weyn baa kusoo waajahan.
Waa koob.
Halis aan qarsoonayn ayaa horta Somaliland ay soo food saartay. Balaayo iyo mushkilad muddo dheer ka dheeraaday Ayaa horta soo kulaashay.
ayaa soo foosaaray.
Waxaa loo socdaana Deni iyo Xasan waa isku federaal. Heshiis dhacaa wuxuu ku iman karaa madaxweyne isbedele. Denina khatartaas wuu ka noolaan karaa, leebkaa ku dhacay Wuu ka noolaan karaa.
Wuu ka noolaan.
Laakiin Somaliland mustaqbal ahaan waa khatar weyn oo soo food saartay. In maamul goboleed batan laga sameeyaana waxay dhaawac ku tahay dhulkii qarankan iyo jamhuuriyaddani ay 34kii sano u dambeeyey ku taamaysay. Cadowgii ay koonfur kaga timi iyo cadaawaddii koonfureed iyo cunfigii koonfureed horta halkan soo fadhiistay. Dad fara badan oo waxa weye Somaliland dee in Soomaaliya ay Somaliland iska cararaysa waa arkayeen. Horta maanta tan baa u tusaale ah. Somaliland khatar weyn ayaa soo wajahday. Meeshan waxa ka soo baxay maamul goboleed loo yaqaano Waqooyi Bari. Waqooyi Bari ayaa ka soo baxaya.
Bari.
Ciidamo nabadgaalna la keeni karaa, qoryo shidaal ka qodayaa la keeni karaa, xaalado badan baa la keeni karaa. Somaliland qadiyadeedii iyo jamhuuriyaddan jiritaankeedii iyo dhulkeedii iyo siyaasadeedii intaba way dhaawacanta. Sidoo kale cadowga halkaa soo fadhiistay mid guuraya maaha. Khatar weyn baa Somaliland halkaa kasoo kulaalaysa, khatar weyn baa kasoo food saartay. Ama ha la ismoodsiiyo, haddii markii hore aan la dagaalamaynay jabhad bariga gobolka Soola, hadda wixii ka dambeeya waxaan la dagaalami doonaa maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hub iyo ciidan iyo saanad intaba heli karaa, xataa diyaarada lagu caawin karaa haddii la doono. Waxaa suurtagal diyaarada soo kiciyaa nimanka reer Khaatum. Marka wax kasta waa suurtagal. Somaliland khatar baa soo food saartay.
Somaliland khatar baa soo food saartay. Cabdiraxmaan Xasan Kibistiri, Cabdiraxmaan, in baan rabnaa inaan ku noqono isla barnaamijka gobolka soo laga dhammaan maayo caawa. Yani caawa saasa gujirasaan ka yaabaa. War barnaamijkaasaan ku noqonaynaa. Nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo shirkan war ku noqon.
Warsangeli waxba laga dhegeysan maayo, wax allaa wax laga dhegeysanaya ma jirto ee magacooda ayaa horta la qaatay marka hore. Si xooga Ayaa halkaa laba mara.
ayaa loo isticmaala.
Koofiyadoodii u sarreysay baa hadashay. Cidi may dhegeysan. Cidi Ma dhegeysan.
Ma dhegeysan.
Si karaama darra ah baa horta magacooda loo isticmaalo. Warsangeli awooddii u sarreysay iyo qofkii u sarreeyey baa hadlay. Shalay saddex jeer buu hadlay, maantana wuu hadlay.
Maanta?
Qoraal buu soo saaray maantana, haa. Xildhibaankaas oo madaxweyne ku-xigeen loo wado ayuu digniin u jeediyey. Sidoo kale Khaatimo wuxuu yidhi, haddaad isticmaashaan magaca Warsangeli, ogaada hartinimadii waa kala dhimanaysa. War saxaafeed buu soo saaray maantana. Nin warbaahinta ku badan maaha, laakiin looma joojin. Horta Warsangeli sidaa aan loogu joojin ee aan waxba looga weydiina magacooda loo yuusgareeyay ama loo isticmaalay ayaa horta shirkan aanu qiimo aanay ugulahayn ama waxa socdaba door aanay ugulahayn. Intaa waxa u dheer, marka shirkan uu dhimaado si xooga baa deegaankooda loo isticmaali doonaa. Meesha loo socdana waa Laas Qoray Iyo badda, meel kale looma socdo.
iyo badda.
Si xooga ayay ciidamada nidaamkan inta ciidamo samaystaan, iyagoo ciidanka federaalka adeegsanaya, dhaqaalii federaalka adeegsanaya, in yaroo waxa weeye Warsangeliya adeegsanaya oo qulaanjaysanaya ayay si xooga ku gaari doonaan. Marka hore Warsangeli shirka waxaan lagama weydiin, waxa ka soo baxana sankaasaa lagaga mudaya, si xoogana waa loo marsiinaya.
Sankaasaa
Marka wax doora horraysiya dambayso midna kuma lahayn.
Ubale.
Hal wada ay Warsangeli furan inuu dagaal u diyaargaroobo, Dhulbahanta la galo, doorka qura u furan waa doorkaas.
Ma gebigaba?
Wax wado kale uma banaano. Weliba dagaalkaas maaha mid ay ku duulayeen oo mid ay isku difaacayeen, naftoodana ku difaacayeen.
Waa godka gelaya.
Godka gelaya.
Cabdiraxmaan Xasan oo saaxiibkay ugu dheera. Cabdiraxmaan, aan ba ka nimaadna Laasaanood madaxa cusub iyo xanuunay. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland maxaa ka jira?
Wasaaraddu go'aan bay soo saartay maalin dhaweytoole in liisanada caafimaadka 3 cisho gudahood lagu soo xareeyo. Sidoo kale dhacda Hargeysa ka dhacday ayaa jirtay, nin dawooyin lagu muday oo waxa weeye xaalad caafimaad darro ay soo food saartay. Arrimahaas oo isbiirsaday wasaaraddu hadallo badan bay ka soo saartay. Wasiir ku-xigeenka caafimaadku ka hadlay, wasaaradduna waa ka hadashay. Somaliland waxaa khatar ku haya oo aad iyo aad khatar ugu haya isticmaalka dawooyinka. Xataa mar dhexdaas waxaa jiray niman Yamaniyiin oo lagu qabtay. Marka wasaaradda caafimaadku shaqo ballaaran baa u taalla. Shaqada ballaaran u taalla waxa weeye badbaadada bulshadan, in bulshadii boqolkiiba waxa weeye 50 ka mida maanta waxay la dhimanayaan ay tahay dawooyinka dhacay. Sidoo kale waxaa la sheegay Hindiya dadka waxa ugu badan marka loo qaadaa waa cudurka kansarka, dadka laga helaya si aadaba looga helayaa. Marka wasaaradda caafimaadka oo odhan karo marka hore waxay doorkeedu banaysay doorkeeda ku leedahay caafimaadka. Axmedow, dowladnimadu waa saddex qodob. Saddexda Somaliland midna gacanta kuma hayso. Wakana waxyaabaha sababaya in qarankan ama dowladnimadan ay taabaqaadkeedu gaabiyo ama mararka qaar baa aynu odhan karnaba mustaqbalkeedu waxa weeye khatar buu ku jiraa. Caafimaadka, waxbarashada iyo weliba sidoo kale leerka Somaliland midna gacanta kuma hayso.
Leerka aadna ugama hadashid, waad ku dhegan tahay uun.
Saddexdaa midna gacanta kuma hayso Somaliland.
Leerka maxaad ku aragtay?
Daliilka shirkada bareefada gacanta ku haya. Anigu aad baa laga hadlo, shirkada bareefada baa gacanta ku haya, waa noloshii bulshada.
Waa aragtay dowladda wadiya
In dowlad noqdaa wanaagsan leer.
Oo dowladdu waa dakhli.
Dowladdu gacanta ku hayso. Hadduu damayo, hadduu baktiya, haddii lagu faa'iido, lagu khasaarayaba. Waxbarashadana bareefad baa gacanta ku haya, caafimaadkana bareefad baa gacanta ku haya. Markaa dadkan bareefadka gacanta ku haya caafimaadka dhammaan waa gacan ku dhiglayaal badankooda, majoritygooda. Dadka inta ugu badan iyagaa dila, ama farsamo xumo qaliinaha ku dilaan ama dawooyin dhacay ha ku dilaan.
Cabdiraxmaan, ween in yar aan saaxiib afkaaga duqsi ku noqdo makhraati ku gashade inay dadku caafimaad xumo u dhintaan. Beri waati inaan masiga cunaan Etoobiya u qaaday. Soomaalida halkan iga daawanaysa waxay rabtay qaar badan baa garayo aad ku jirto. Waxaan arkay nin ilaa iyo halkaa galowda, ilaa iyo halkaa biskinta ee ka soo sarreysa alaabta ka dhexoo la qalay, aad muddo way la kala jeexay. Nimankii Itoobiyaanka markii ninkii loo keenay yaa sidaa u eegan way yaaceen dhakhaatiirtii. Waxaan kala wandheera ee haddana naftii ku jirto waxaa waa wanjalaad. Dhakhaatiirtii Itoobiyaanka qol bay isku soo xidheen. Ninkaa meesha la qalay iyo uurkujirta waxa la yidhi laba gaari baa isu qabtay oo uurka dhiig ugu noqday. Waxaa loo kala jeexay dhiiggii uurka ugu noqday baa laga soo afogaya. Show nin kale waxaa kala leexday labada hilow ee gudaha ee miskaha iyo halkaa ay adimadu isugu yimaadaan ee gudaha ayaa kala tegey. Wax alaaliya wuxuu uurka ka qabaaba ma jirto. Ninkaa hadal ka soo bixi maayo. Muxuu ka soo baxa? Waaba qalan yahay. Dabeedna dhakhaatiirtii waa yaacday, ninkii waa la yimi. Barkhadkii beeda asli mayd Soomaalidii meeshaad joogtay oo dhan baa isugu timi. Raalli iga hawo magacaawa su-aalahan kaa boobaya. Barkhad baa yimi, rag kaloo mas-uuliinaa yimi, Buur Madow baa xitaa yimi. Ninkii baa nin Ciise Musaa ahaa, anigu waxa ma qariyo, heer Saxaaq buu ahaa, heer Somaliland buu ahaa, Ciise Muuse ahaa. Berbere ahayd meesha shilu ka dhaca. Ninkii waa la saxeexay, Soomaalida baa saxeexday, dhakhaatiirtiina qolaalkii bay ka soo baxday, qalabaa la yimi. 6 saac baanu qalliinkiisa ku jiray baa yaalla ninka. Yaa hadduu dhinto ha la saxeexo. Waa la saxeexa. Waxaa laga soo saaray ninkii oo leh war waa labada helugtaa xaggaa igu soo duwa. Dabeedna way ka warbixiyeen. Waxay yidhahdeen ninkan uurka la qalay iyo waddanka la kala wandharay waxbaba kama qabin, labadaa ilowey gudaha ayaa kala jeestay dee labadii marafka isu saaray.
Axmed, markaas xaaladda noocaas oo khatara baynu ku jirnaa, dadkana waxaa laynaya waa dawooyin iyo qalliin khaldan. Markaa wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland war weyn baa u yaala, bulshaduna imika ku baraarugsan tahay dhacdadaa ay soo hadal qaaday wasaaraddaas. Waxaa loo baahan yahay taad sheegaysaba in tallaabooyin muuqda laga qaado. Marka dee wasaaradda iyo dowladda cusub iyo wasaaradda caafimaadka haddaanay waxaan sheer kula jirin, waxaan u baahanay in la helo dowladnimo. Madaxweynuhu hadduu xanuunsan dhakhtarka dowladda la geyn karo. Madaxweynuhu hadduu xanuunsado ama Turkiya, Hindiya u cararay, waayo isduwaha yar ee ama isduwa ku-xigeenka ama agaasima waaxeedku hadduu xanuunsado ma tago dhakhaatiirteena, wuxuu qabtaa waddan shisheeye.
Xaalad markaa maxaa bartaa ka soocan? Dad loo shiray, laga shiray, lagu shiray, sheera lagu galay.
Waa ila tahay Cabdiraxmaan, barnaamijkeenu waa iska gabagabo oo caawa qodobada oo arrintaa Laascanood ugu weyneed iyo wasaaradda caafimaadka oo lafteedu dadku hawl yar bay u arkaan hawl culusa ayaynu horta barnaamijkeena kusoo gabagabaynayna inadanu, laakiin waxaa maxkamadda xafaanka ha tagtiyo mata fulinta ninka Cabdiraxmaan aad fulinta soo qaadi.
Hay, muxuu galabsaday?
Su-aalahaygu baad abuse garaysaa. Haddeer markaa tidhi wasaaradda aan arrinta kuu sheegayay, waxaan ku uri tayduna waa halisa, dadka u sheeg, umaad sheegin.
War waa tiisuna waa halis. Dadka waxaan u sheegay ninkaa dhacdadii soo martay baraha bulshada ku jirtaa halis bay ahayd iyaduna. Waxba rafaa soo qaadan.
Waay.
Soo gebagebe.
Barnaamijkeena qodobkaas ayaa gabagaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.